Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabadayaashaan jecelnahay, kusoo dhawaada barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikska ee fasalka form 2 ee manhajka cusub. Waxaynu ku guda jirnaa chapterkii labaad, cashirkiisii labaad ee la magac baxay ama chapterka magaciisu yahay circular motion. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentiguna waa inuu muhiim. Mahadsanid. Waa soo gudbiyaa Ustaad Memory iyo halkaad ka daawanaysaan waa MK Channel. Daawadasho wacan. Waayahay, waxaynu soo marnay amaynu soo qaadanay cashirkan cashir ka horeeyey circular motion iyo principle of circular motion. Sidoo kale maantana waxaan qaadan doonaa biidni illaahi albaari waxaa loo yaqaana angular displacement iyo waxyaabihii kale aan rabno inaan qaadano insha Allah. Intaa waa qodobadii yani aan ku arki doono chapterkan intaan ku guda jirno biidni illaahi albaari. Waxaana maantana qaadan doonaa insha Allah, maantana waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaana angular displacement and radian. Angular displacement and radian, barbaxagleed. Radiankuna wax kale ma ahan, waa halbeega lagu cabiro angular displacementiga. Haddaba angular displacementigu fahamkiisa guud intaanan sharxin, fahamkiisa guud aan fahano. Mathalan, hore waxaan usoo sheegnay sheyga marka uu ku wareeganayo wadda goobaha waxaa loo yaqaanaa circular motion, socodka ceenkaas oo kale ah. Angular displacement, barbaxagleedku maxaan dhehaynaa marka? Masalan waddo gooba ah waxaan ognahay centerka inuu yahay barta centerka oo aan u qaadano wax xaraf una u qaadano. Okay, shay ayaa bartaan taagan. Masalan sheyga barta taagan, horta bartaa ilaa iyo barta distance u dhexeeya diameter loo yaqaano, waa dhexroorkii. Laakiin centerka iyo sheyga dhirirka ay isu jiraan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka r oo ah radius ama gacan loo yaqaanaa. Masalan sheyga wuxuu sameeyey dhaqaaq ayuu sameeyey oo waa uu socday. Dhaqaaqa barta uu taagan yahay oo final positionka ah, isaga sidoo kale centerka wuxuu u jiraa distance uu u jiran, asiga sidoo kale waa radiuskii oo gacanka ah. Okay, sheyga oo ka dhaqaaqay initial una tagay finalka distance ayuu jaray. Distancega markaan leenahay circular motion, markaan leenahay distance ceenkaas oo kale, waxaan u naqaanaa marka s oo u naqaana arc length, dhererka qaansada ama arc length la magac bixina insha Allah daalidmo. Okay, bartaa markaa ujeedno oo sheyga dhaqaaqay oo meel kala tagay oo dhaqaaqa uu sameeyey, distance aan u bixin uu yahay s ama arc lengthiga. Haddaba meeshan maxaa ka dhashay? Angle ayaa ka dhashay meeshan. Anglekaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa angular displacement. Anglekaa sameysmay ayaa waxaa loo yaqaanaa marka angular displacement, barbaxagleed anglekaasaa loo yaqaanaa. Waxaana markuu shay point ka dhaqaaqo, point kala tago, markuu wado goobo ah uu ku wareegsanayo, angleka sameysmaya ayaa waxaa loo yaqaanaa marka angular displacement. Haddaba qeexitaanka intaan u gudbin, equation of angular displacementiga muxuu yahay? S waxay la mid tahay r theta. S waxay la mid tahay r theta. S maxaa waaye? Yacni waa arc lengthiga. Haddaba thetadeen waxay noqonaysaa marka arc lengthiga oo loo qeybiyo radius. Haddaba angular displacementiga waxaa lagu cabiraa radian lagu cabiraa, waa arc lengthiga oo s ah oo loo qeybiyo radius. Qaabkee kusoo helna marka? Si aan theta u helna, meel walba r loo qeybina, soo mahan? Yes, arc length marka oo loo qeybiyo radius ayay waxay la mid tahay marka displacementiga ama angular displacementiga. Okay, markaan fiirino, aan usoo laabanay sawirkan, angular displacementigu iyo arc lengthiga ma ka dhexeeya wax xiriir ah? Yes, wuu ka dhexeeya xiriir ah. Noocee ka dhexeeya ama xiriir noocee ka dhexeeya? Xiriir waxaa ka dhexeeya imaa distancega uu dheeraado ama uu weynaado ama uu bato in angular displacementigana uu ziyaadayo, xagashana inay ziyaadayso. Xagasha waxay la ziyaadaysaa distancega ayay la ziyaadaysaa. So waxaa ka dhexeeya marka direct proportion ka dhexeyso, saamigal toos ay isku yihiino oo relationkaas ayaa ka dhexeeya. Okay, sidaa awgeed marka waxaan dhihi karaa marka r theta ama angular displacement waxay la mid tahay s oo loo qeybiyo r, halka s ay tahay marka arc length, rna ay tahay marka radiuska. Waxaynu ku cabiran tahay radian ayay ku cabiran yihiin.
Waayahay, angular displacement maxaa ku qeexi karnaa marka? Angular displacement is defined as, barbaxagleedku waxaanu ku qeexi karnaa, as the angle through which an object moves in a circular path. Xagasha shay uu ku soconayo waddo gooba ah ayaa xagasha ayaa waxaa loo yaqaanaa marka angular displacement. Xagasha shay uu ku sameynayo waddo gooba ah ama uu ku soconayo ama uu ku dhaqaaqayo waddo gooba ah ayaa waxaa u naqaanaa marka angular displacement oo ah barbaxagleed. Ama waxaan kaloo ku qeexi karnaa marka waa it is the angle in radian between the initial and final position. Waa xagasha oo ku cabiran radian ee u dhexeeya barbilowga iyo bardhamaadka. Sidaa ujeedno, barbilowga meesha uu ka dhaqaaq iyo bardhamaadka xagasha u dhexeysa ayaa waxaa u naqaanaa marka angular displacement, barbax xagleed aan u naqaanaa. Waayahay, haddii if marka if theta sub zero initial ay tahay and theta sub one is final position ay tahay in the circular path, angular displacementiga wuxuu la mid yahay marka final positionka oo laga jaray initial positionka. Taa oo micnaheedu tahay marka angular displacement inuu la mid yahay theta sub one negative theta sub two. Waa arki kartaa theta sub one iyo theta sub two waa arki kartaa. Hadda theta sub one waxay noo taagan final position, theta sub zero waxay noo taagan initial position. Inta waxaan arki kartaa theta sub two iyo theta sub one, laakiin waxay ku cabiran yihiin radian. Haddaba angular displacement waxaan dhahna waa angalka shayga uu ku wareeganayo wadda gooba ah. Si kale haddii aan u dhahna, waa angalka u dhexeeya positionka barbilowga iyo bardhamaadka, angalka u dhexeeya ayaa waxaan u naqaanaa marka angular displacement. Haddaba waxaynu sii gudagalaynaa marka angular displacementiga qeybihiisii kala duwan. Okay, angular displacementigu calaamadaha oo minuska iyo pluska miyay leeyihiin? Haa, way leeyihiin, wayna qaadan karaan. Goorma ayay qaadan kartaa plus, goorma ayayna qaadan kartaa negative? Okay, if the rotation of the position, haddii wareega shayga uu vector yahay oo yacni jiha oo leeble yahay, oo radius is counter clockwise, ama radiuska ama vectorka uu u socdo ama jihada ay u socoto uu yahay counter clockwise, socodka saacadda lidkeeda, qaabka saacadda ay u socoto ku ah oo counter clockwise ah, then the angular displacement is attached positive sign. Angular displacement markaa waxaa la siin doonaa positive sign, otherwise negative sign. Haddii oosan ahayn midaana, negative ayaan sign ayaan siinaynaa. Aan fahano micnaha waxaa waaye counter clockwise waa qaabka saacadda u socota lidkeeda. Marka uu yacni velocity ama angular displacementigu uu u socdo, yacni ama xagashaa saas ay ugu socoto qaab oo lidka ku ah socodka saacadda, waxaan siin doonaa insha Allah calaamad ah positive. Haddii uu qaabka saacadda uu u socday ama clockwise-ka ah ama qaabka saacadda u socday hadduu uu yahayna, waxaan siin doonaa positive aan ahayn mid oo negative ayaan siin doonaa. Counter clockwise displacementiga maxay qaadanaysaa? Positive sign. Clockwise qaabka saacadda ee u soconaysana waxay qaadanaysaa waa negative sign. Waa angular displacement. Haddaba okay, jihadiisa ma ogaan karnaa? Jihadiisa ma ogaan karnaa? Yes. If the axis of rotation is grasped in the right hand rule, haddii odayga waxaa lagu ogaadaa, aan isxasuusino, jihada displacement ama angular displacement waxaa lagu ogaadaa rulekan loo yaqaano right hand rule oo gacanta gacanka midig ah ama xeerka gacanka midig loo yaqaano. Right hand ruleka ayaa lagu ogaadaa yani jihada uu leeyahay angular displacementiga. If the axis of rotation is grasped in the right hand rule and the fingers are curled in the direction of motion, then the thumb will indicate the direction of angular displacement. Marka la rabo yani haddii yani rotationka ama dhidibka wareegaya ama rotationka sameynaya is grasped, lagu ogaanayo in the right hand ruleka, and the fingers, faruhuna, are curled, loo laabo, in the direction of motion ama direction of rotation, wadada sheyga uu ku wareeganayo ama directionka jihada uu ku wareeganayo sheyga, farahaas markii la laabo yani sheegaysa direction of motionka, maxaa soo haraya marka? Suulka. Haddaba suulka muxuu sheegaya marka? Then the thumb, suulka, will indicate, waxay sheegaysaa iyadana, direction of angular displacement, jihada sheyga ama angular displacement. Masalan waa ka right hand rulekaas loo isticmaalaa. Waxaan aanay faraha markii la laabo oo faraha markii la laabo oo axis rotationka faraha markii loo laabo, waxay sheegaysaa Faraha wuxuu sheegaya marka waxaa loo yaqaano direction of motion, jihada sheyga uu ku soconaya ayuu sheegaya. Yaa soo haray? Suulka ayaa soo haray. Suulkan asigana muxuu sheegaya marka? Waa angular displacement directionkiisa ayuu sheegaya. Haddii uu kor oo aado waa upward ayuu noqonaya, haddii hoos soo aadana downward ayuu noqonaya displacementiga. Haddaba almuhim waxa waa displacementiga ama angular displacementiga waxaa lagu ogaadaa jihadiisa xeerkan loo yaqaano right hand ruleka ayaa lagu ogaadaa. Markii faraha loo laabo ama faraha la laabo ay yihiin wada sheyga barta uu ku wareeganayo, suulka soo harana wuxuu sheegayaa marka jihada uu leeyahay angular displacementiga. Waayahay, angular displacementiga weli maraynaa. In everyday life, nolol maalmeedka caadiga ah ee maalin waliba, angles are measured in degrees. Angleska waxaa lagu cabiraa inta badan degrees lagu cabiraa. Masalan temperatureka markii la sheegaya oo kale, 30 degree waa maanta heerkulka, weatherka degree aa la isticmaalaa, where 30 degree is equal to full turn, yani 360 degreega waxay la mid tahay full turn, yani wareegii oo kaamil ah. Hal wareeg oo kaamil ah degree ahaan wuxuu la mid yahay 360 degree ayuu la mid yahay. Laakiin more suitable unit inta badan marka halbeega yani suitableka ayaa la heli kara for practical markii la sameynayo, practical purpose, is the radian, waa radian. Yani everyday lifeka angleska waxaa lagu cabiraa degrees lagu cabiraa, halkii wareeg oo kamilna 360, laakiin radian ahaan markii la dhaho waa suitableka unitka waaye inta badan la heli karo. Okay, so marka radianka maxaan ku qeexi karnaa? Marka radian is the SI unit of angular displacement. Radianku waa halbeega angular displacement, halbeegiis waay angular displacement halbeegiis waay. Waayahay, waxaan rabnaa inaan proof marka, to proof, inaan proofno that one radian inuu la mid yahay 57.3 degree. 57.3 degree sidee lagu keeni karaa? One radian, hal radian wuxuu la mid yahay 57.3 degree. How we can prove that one radian is equal to 57.3 degree? Waayahay, aan gudagalno. Waxaan ognahay in angular displacementigu uu la mid yahay arc length oo loo qeybiyey r oo ku cabira radian. Waxaad ogaataa in radianku uu la mid yahay circumference of circle, wareega goobada. Wareega goobadana maxay la mid yahay? Two pi r, two pi r. Okay, halka aan naqaano thetada degree ahaan ee complete cycle-ka ah ama wareega oo kamil ahna waxay la mid tahay 360. Waxaan ahnay angular displacement waxay la mid yahay s loo qeybiyey r, arc length oo loo qeybiyey r. Arc lengthiga wuxuu la mid yahay circumference of circle, circumference of circle-na wuxuu la mid yahay two pi r. Halka wareega oo kamil uu sheygu sameynaya ama socodka wareega kamilka degree ahaana ay tahay 360. Haddaba waxaa isla babardhigi doonaa labada qaacido ayaan isla babardhigi doonaa, labadan qaacido ayaan isla babardhigi doonaa. Maxaan sameynaa marka? Aan isbabardhigno. S oo loo qeybiy r oo radian ku cabiran waxay la mid tahay marka 360. Maxaa yeelay theta haddayba intaan la mid tahay, thetana marna intaan ay la mid tahay, haddaba labadaana waa isla egyihiin. Cali wuxuu la mid yahay, Cali wuxuu jiraa da-da Cabdi, Cabdi wuxuu jiraa da-da Xasan. Haddaba Xasan iyo Cali waa isku da. Waayahay, waan sii soconayna marka. Haddaba waxaan ognahay arc lengthiga inuu la mid yahay circumference, circumference inuu la mid yahay two pi r. Booska two circumference ama S-ta ah waxaan ku bedelaynaa marka two pi r aan ku bedelino. Waa ka st aan waxaan ku bedelinay two pi r. Haldaba bartaan markaanu mareyno waxa isla bixi kara waan fahmi karnaa oo laba r ayaa isla baxaysa oo ah r r. Meesha maxaa kusoo hara marka? Two pi ku cabiran radian lana mid ah 360 degree. Haddaba markay intaa marayso, si aan radiankan u helno halbeega ah, ayaan waxaan u qaybinaynaa dhinac walba two pi u qaybinaynaa. Meel walba waxaan u qaybinaynaa two pi. Markii labadan u qaybinayna waa isla baxayaan oo one radian na soo haraysa. 360 ayaan waxaan u qaybinaynaa two pi. Haddaba two pi waxaan leenahay marka waa two ku dhufsan 3.14. 360 markii two ku dhufsan 3.14na waxaynu helaynaa durbadiiba waa 57.3 ayaan helaynaa halkii radian. Halkaa marka wuxuu la mid yahay Toddoba ama 57.3 degree. Jas waxaan dhihi karnaa marka hal radian wuxuu la mid yahay 57.3 degree. Proofkeedana waa sidaa tan. Waayahay, waxaynoo haray waa numerical problem ayaan kasoo qabanaa, inkastoo uusan buugga bixinin, laakiin waan ku qasbannahay inaan bixino si aan u fahno iyo qaacidadeeda sida loogu dhaqmayo ama sida loo isticmaalayo angular displacementiga ah. Waayahay, aan kasoo qaadano tusaale koowaad. Aisha goes round a circular track that has a diameter of 7 meter. If she runs around the entire track for distance of 50 meter, what is her angular displacement? Caaisha ayaa waxay ku wareeganaysay waddo goobo ah dhexroorkiisu yahay 7 mitir. Haddii ay carartay dhammaan wadada goobada ah, yacni distance ama fogaan dhan ay carartay guud distance dhan 50 mitir ah, maxay tahay barbax xagleedkeeda? Okay, solution. Given maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa marka hore diameter oo 7 meter ah. Waxaan kaloo haysanaa arc length ama distancega of the circlekii oo 50 mitir ah haysano. Haddaba waxaan raadinaynaa her angular displacement. Caaisha barbaxa xagleedkeeda ayaan raadinaynaa. Waxaan ognahay barbaxagleed inuu la mid yahay arc length oo loo qeybiyey r. Haddaba qaacidadeena markaan u laabano ama fiirino iyo givenka markaan u fiirino, maxaa naga maqan? R maqan, r ayaa maqan. Imaa diameter haysatana, r halkeeda ay kugu imaaneysaa oo waa haysataa micnaheeda. Waayahay, waxaan ognahay diameterku inuu la mid yahay 2 r ama labalaabka r ama radiuska. So sidaa awgeed marka radiuska wuxuu noqonaa marka diameterka halfkiis. Haddii diameterka uu labalaabka uu yani radiuska u yahay, r-kana wuxuu noqonaa marka diameter halfkiisa. Then r waxay la mid tahay marka diameterka oo aan haysan 7 mitir, 7 mitir oo loo qeybiy labo. R waxaan haysanaa marka 3.5 meter, 3.5 meter. Haddaba qaacidadeena waan ku dhaqmi karnaa. Qaacidadeen aan ku bedelana marka arc length waan haysano 50 mitir, halka radiuskana aan haysano 3.5 meter aan haysano. Then markaan isku qaybina durbadii waxaan helaynaa waa 14.28 radian. Waa markii 50 oo loo qeybiyo 35 markii loo qeybiyo, ama cafan, 3.5 markii loo qeybiyo, waa 50 markii loo qeybiyo 3.5 ayaa waxaan helaynaa marka waa 14, 14.28 oo ku cabiran radian, oo ku cabiran radian. Waayahay, aada umahadsantihiin dhegeysiin wacan iyo daawashadiina iyo ku xirnaashada channelka ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, share garee adigoo weliba comment iyo like-ta aan naga ilaaweynin. Insha Allah waxaynu rajeyn doonaa in aan isku dayi doono ama aan isku dayi doono my best. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.